Wiil kale ayaa soo hadlayo, wuxuu leeyahay: gabar ayaan isgacloonnay, muddo ayaan jacayl wada dilaynay oo shukaansi iyo mustaqbal guur ka wada hadlaynay. Maalinta dambe ii timid oo waxay igu tiri: warniyow, nin lacag le ayaan bartay, asagaana rabaa inaan guursado, waxaas iyo waxaas ayuu ii ogol yahay, waxaanan ku leeyahay ma awoodi kartaayo ninkaa ma la tartami kartaa? Anigana markaa fursaddu ima aysan saamaxayn inaan ninkan la tartamee, waan iska fasaxo. Waxaan ku iri: war hadda lacag ma haya, haddii jacaylkeenu lacag ahaa nabadgelyo. Gabadhii waa iga tagtay, ninkii lacagta lahaa ee guursatay gabaruu ka dhalay waa uu soo furay, hadday dib iigu soo noqotay. Anigana waxay iga taagantuu leeyahay, mar hadday anigoo ku filayo baarka kuu fadhiistaad isfaquuqday adigu iyo mar hadday fandhaal iyo xeera kala faniineen xaajadu miyey fuli ayay iga taagan tahay uu yidhi. Marna weli waxaa igu sii yaalla jacaylkii aan u hayay iyo nabsigii ay iga gashay markaan isbarbar dhigo, tala ayaan u baahanahay uu leeyahay, waxaan sameeyana ma garan karo. Haddaan soo celi lahaa waxaan ka fakerayaa hadday berri nin kale oo iga lacag badan hesho in ay haddana weecan doonto. Waxaan sameeya ma aqaan ayuu leeyahay sheikhuna alfaadil, iina duceey, maxaad igula talinaysaa? Taladaadu waa muhiim ayuu ku leeyahay sheikhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Su-aashan iyo su-aashii hadda ka horreysay calaaqo ayaa ka muuqda. Calaaqada iyo xidhiir ka dhexeeyana waa sharaxii dhexe ama qaabkii anigu aan u sharxay ahayd. War intaan la isguursanin in wax laysu caddeeyo. Gabadha aad baan ugu mahad celinaya anigu, oo maxaan ugu mahad celinayaa? Ogama mahad celinayo inay lacag iyo dooratay, laakiin waxaan ugu mahad celinayaa inay si saraaxo ah oo run ah oo aan innaba qabash iyo mugdi iyo madow ku jirin, sidii kii hore ku dhacdoo kale inaynan ku dhicin, oo ay tidhi warniyow nin lacag labaan helay. Gabdhahana qaar waxaa jira dee jecel ninka lacagta leh, waa run, waa wax la og yahay weeye, xaqna way u leedahay hadday nin wanaagsan intay hesho lacagna ku darsaday inay ku dhahdo niyow ninkaas haddee saad u wanaagsanta u wanaagsan yahay, laakiin adugu miskiin baa tahay, faqiir baa tahay, laakiin ninkaasaan labadiiba ka helayaa ee niyow adigu haddaadan intaa awoodi karin niyow idaa. Anu gabadha inay saraaxo badan tahay baan qabaa, waana u ducaynaynaa, wayna mahadsan tahay, inkastoo xeerada salkeeda soo taabatay. Oo waa maxay waxa la isu guursada? Xoola maha. Gabadhi haddana ha maqasho su-aashaas, gabadhi haddana su-aasha ha maqasho, waayo way anfacaysaa, jawaabteedana ha maqasho. Hadday raaxadu xoolo ahayd maxay gabadha usoo tagtay? Hadday raaxadu ay kuraas ahayd maxay gabadha loo soo furay? Hadday raaxadu baabuur ahayd maxaa gabadha loo soo furay? Nolosha la idiin sheegayo ma aha xoolo, ma aha magac, ma aha qurux, ma aha mansib, ma aha qabiil. War raaxada iyo noloshu waa iimaanka, waa taacada, waa akhlaaqda, waa sabarka, waa dulqaadka, waa tanaasulka, waa fiqada, waa isku kalsoonida, waa iisaarka, waa dooridda, waa xubbiga iyo jacaylka, qiimaynta iyo qadarinta shaksiga kula nool, la tashiga iyo tashaawurka. Allahu akbar. War taa weeye nolosha runta ee laydiin sheegayo. Fahma gabdho iyo wiilalow. Aan usoo noqda jawaabtiye. Waa la soo furay gabadhii, haddana waxay leedahay adigaan diyaar ku ahay. Shaki baa igu jiro, waxaan is leeyahay haddee gabadhii saa kuu gashay waa dhinac, midka kalena wuxuu leeyahay haddee berriba hadday mid kaleoo kaa lacag badan hesho arbay kaa tagtaa. Waxaan kugula talin lahaa gabadhaa soo dhawee oo qalbi furan ku soo dhawee. Mucallimka ugu weyn ma taqaanaan, murabbiga ugu weyn ma taqaanaan, adduunka inta wax tarbiyaysa waxa ugu weyn waa waktiga, waa zamanka, waa waayo aragnimada, waa garaadka, waa adduunka qofka waxa ugu badan ee tarbiyeeya waa 12-ka sano, waa 12-ka bilood ee dadka soo mara. Gabadhan way soo waaye aragtay, xaqiiqaday soo ogaatay, waadna arki doontaa insha allah inay zawjad cajaa'iba kuu noqoto ayaad arki doontaa biidnillah. Anigana waan kuu ducaynaynaaye, gabadhaasi arrintay istustay ayadaaba xeedhada salkeeda soo taabataye ka fiicnow oo soo dhowee oo gabadha guurso biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Gabadhana waxaan leeyahay hanqataaggii shalay ninkan kaasii qaaday haddee waa adiga hadda dib ugu soo noqdaye, waa inaad si wanaagsan u tustaa, qalbigiisana u gelisaa nin meel nin aad kala ood oga socotaa inayna jirin biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Kalsoonidaa waa inuu dareemo. Marka waxaan ku dhihi lahaa magacaa jiriya gabadhaa gabadh qiimo badan weeyaane, xoogaa xoola jacayl unbaa yar galaye.
Xoolihiina hadda inay qiimo lahayn soo ogaataye, hadda way bisishahaye, bisaylkaas yuusa ku dhaafin. Haddaad hal su-aal kusoo khatintaan aad baan u jeclaan lahaa. Jazakum Allahu khayran.
Maasha Allah, sheikhuna alfaadil, halkaas su-aal ayaan kusoo khatimaynaa insha Allahu biidni illahi kariim. Allah subxaana watacaala ha kuu dambi dhaafo. Allah subxaana watacaala cimrigaaga hanoo raajiyo. Allah subxaana watacaala cilmigaaga hanooga dhiga cilmigii Ibnu Cabaas oo kaleeto insha Allahu biidni illahi kariim, sidii ay uga faa'iidaysteen saxaabadii rasuulka. Allah subxaana watacaala cilmi raaga oo hirgela oo dhaqan gala Allah subxaana watacaala hanooga dhigo oo aan ku dhaqano.